Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee subaxaani ay qorayaan majaaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Suuqii waa gabagabo. Waxaa rabaa inaan kula wadaago arrintii Alexander Isak, Liverpool halkee kala marayaan, Donnarumma iyo Rodrigo, City arrinteeda maxaa ka cusub, Manchester United xidig weyn iskiibi rabto, iyo waxaa kula wadaagi doonaa suuqa Arsenal, Chelsea ilaa markaan Real iyo Barcelona. Soo dhawaada, saaxiibayaal. YouTube-ka subscribe iyo saar, Facebookna follow isoo dheh haddii ay tahay markii hore soo boqo. Saaxib, aad aa umahadsantihiin sida wacana muuqaalada u leegelisin, u share garaysiin, commentiyada quruxda badan waa arkaa. Saaxiibayaal, aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaad subscribe ii saartid YouTube-ka si aan markaan u gaaro 8000, halka Facebookna follow isoo dhaadid si aan markaan u gaaro 42,000 oo followers oo dhinaca markaane Facebooka. Aan gudgalo suuqii subaxani. Maxaa laga qorayaa suuqa Barcelona? Aan ka bilaabo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Barcelona waxay dhegeysan doontaa dalabyada ugu imaanaya kooxda Aston Villa oo ku aadan Casado. Aston Villa waxay rabaan adduun lacagee dhan 40 milyan inay miiska usoo saaraan Barcelona si ay ugu soo qaataan Marc Casado oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda Barcelona. Hansi Flick shirkiisii jaraa-eed kadib markay soo dhamaatay kulankii guusha cajiibka ay gaareen ee 3-2 ay ku badiyeen, wuxuu dhahay: "Casado iib managa ahan, anagaa u baahan, shaxdeeda koowaad inuu qayb ka noqdaa rabaa. Sidoo kale xidigan wuxuu ku jiraa qorsheyga xilcaareedka dhawaan bilowday." Marka waxaa leeyahay hadalkii macalin Hansi Flick waxaa markaana sii adkaatay inuu Casado meesha kasii baxo. Waxaa markaana sii badatay in ciyaaryahankan uu sii joogo garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Balse Aston Villa subaxan waxaa leeyahay waxay rabaan inay diyaariyaan dalab dhan 40 milyan inay miiska ugu saaraan Barcelona si ay ugu soo qaataan Casado oo ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Barcelona. Waana ciyaaryahan daa'ir ah, sanadkii horena qayb weyn ka qaatay in kooxda Barcelona ay ku guuleystaan saddex koob, wallow qaybihii dambe ee xilciyaareedka markuu dhammaan raban ciyaaryahankani dhaawaca soo gaaray. Of all, haddii aan soo koobo, Aston Villa dalab dhan 40 milyan ay diyaarinayaan. Waxay rabaan Barcelona inay kasoo qaataan Casado oo markaana ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona qodobkaasi ayaa ugu weynaayay. Aan u imaano suuqa Real. Hal iyo laba maxaa loo qorayaa? Horta ninkii Rodrigo ahay xalay waa xanaaqay kadib markii bedel lagu bixiyey ciyaarta. Waa lagu soo bilaabay, markii bedel lagu bixiyey waa xanaaqay. Xitaa mana qaar kamerada waxay soo qabanayeen isagoo finaanadii la siiyey inuu gashto uu qabto oo dhulka ku tuurayo, uu caraysan oo xanaaqayo oo dhahay: "Why an liisoo fadhiisina? Why an liisoo bedelaa?" Ciyaaryahanka caradii xalay ku dhalatay waxaa leeyahay go-aankiisa wax badana iska bedeli kara. Sidoo kale maadaama ciyaaryahanka uu bedel ka carooday, macalin Xabi Alonso ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa ayaa leeyahay inuu ku ciqaabo caradii uu muujiyey iyo bedelkii uu ku xumaaday. Marka labadaas isku tagtay ayaa leeyahay Rodrigo go-aan adag ayaa kasoo bixi doono inta uu xirmay suuqa kala iibsiga. Laakiin xalay waxay kaamirooyinka soo qabanayeen ninkii Rodrigo ahay oo ka xanaaqa bedelkii lagu sameeyey, weliba isagoo xanaaqsan oo caraysan ay kaamirooyinka soo qabanayeen. Xabi Alonso wax macquul ayaa leeyahay in ciyaaryahanka arrintaas uu ku ciqaabo. Rodrigona wax macquul ayaa leeyahay bedelkii iyo caradii xalay uu markaana uu kala kulmay Real kadib inuu markaan go-aankiisa isbedelo. Ool go-aankiisa wuxuu ahaa ciyaaryahanka inuu sii joogo Real, balse waxaa leeyahay dhacdadii xalay dhacday waxaa macquul ah in Rodrigo uu go-aankiisa isbedelo oo dhaho Real waa ka tagaa inta suuqa ka dhiman. Real ciyaaryahankani qudhiisa, Real ciyaaryahanka dhinaciisa way kasoo dhamaatay. Real waxay rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan ee markaana ee dhigaan suuqa 80 ilaa 90 milyan ay ku qiimeeyeen. Laakiin Rodrigo wuxuu leeyahay Real aa rabaa, booskiya u dagaalamaa, inaa lena joogto noqdaa rabaa. Marka waxaa leeyahay Rodrigo xanaaqii caradii xalay oo markaan uu la kulmay ciyaaryahanka Xabi Alonso, wuxuu ciyaaryahanka xalay sameeyey wax macquul ayaa leeyahay labadaas isku tagtay in Rodrigo markaan go-aankiisa bedelo. Isla wararka Real, arrinta Vinicius Junior. Ninkii Vinicius Junior ahaa isa naftiisa waa godoodsan yahay ayaa leeyahay, waayo ciyaaryahanka ciil ayaa ahay, wuu xanaaqsan yahay. Waxaa macquul ayaa leeyahay in Real suuqani summerka mise suuqa January inay ciyaaryahankani ay suuqa ay soo dhigaan eena ku qiimeeyaan 150 milyan. Kooxdii keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Ciyaar Vinicius xalay kursigii keedka lagu soo bilaabay, ciyaartiina bedelaa lagu keenay. Marka waxaa leeyahay ninkii Vinicius Junior wixii xalay dhacay ciyaaryahanka aada uga carooda ayaa leeyahay. Realna waxay ka fiirsanayaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan. Real waxay leeyihiin ciyaartooyda world classkan ugu badatay, waa inaan mas-uuliyadda kooxda hal ciyaaryahan dhabarka u saarinaa, waana Mbappe. Mbappe wixii ka dambeeyo laba mida noqonaya: inay ku qanacaan go-aanadu qaadanayo macalinka mise inay iska iibiyaan. Marka waxaa leeyahay Real Vinicius waxay qorsheynaya inay iska iibiyaan. Haddii uu ciyaaryahanka uu go-aansado inuu ka taga Real, way iibin doonaan ayaa leeyahay. Laakiin hadduu ciyaaryahankan inuu sii joogo Real, way sii yeesan doonaan. Haddii Vinicius la iibinahayn, 150 milyan ayay markaana Real ku qiimeyn doonaan ayaa leeyahay. Suuqa Real halkaas uga baxe. Aan u imaano suuqa Chelsea. Hal iyo laba maxaa laga qorayaa?
Arrintii Xavi Simons 1 iyo 2 maxaa markaana maxaa laga qoraya? Laakiin intaa Xavi Simons u tagin, suuqa Chelsea aan u imaano. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay rabaan in markaana Nkunku, Disasi inta ka harsan suuqa iyo Jackson inay iska iibiyaan. Jackson waxaa xiisanayaan kooxda Aston Villa. Unai Emery xidigan taageero weyn ayuu yahay, waayo wuxuu macalin usoo hay markii uu maamulayay kooxda Villarreal. Waayo markii ugu dambeeyey uu Jackson Villarreal kasoo tagayay, markaasi waxaa Villarreal hogaaminayay Unai Emery. Waxaa macquul ayaa leeyahay in Aston Villa dalab ay kasoo gudbiyaan Jackson inta ka dhiman suuqa, ugu dambeyn ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Chelsea. Chelsea 80 milyan ay ku qiimeeyeen, kooxdii keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Ninkii Jackson ahay wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaalka Premier League halkii uu tagi lahaa horyaalka Premier League uuna ku biiri lahaa kooxa kale. Wuxuu leeyahay kooxaha iyo xiisanaya Serie A-da iyo horyaalada kale boos ii dheh, waxaa rabaa marka hore inaa sii joogo horyaalka Premier League, kooxaha horyaalka ka ciyaaro, kooxdii dalab fiicana ka helaa, mushaaraad fiicana ka helaa, iyada ayaa ku biiraya markaan leeyahay. Macalinkiisa hore Unai Emery ayaa markaana ciyaaryahankan taageero weyn oo ah xiriir loo soo sameeyey. Chelsea waxa Aston Villa waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan in markaana dalab usoo gudbiyaan kooxda Chelsea si ay ugu soo qaataan Jackson. Isla wararka Chelsea, Nkunku ayay rabaan inay daaqada ka diraan. Nkunku, Sterling kooxda Besiktas ayaa xiisanayaan oo ka ciyaarta horyaalka Turkiga. 20 milyan ay ku qiimeeyeen Chelsea. 20 milyan haddii Besiktas ay keenaan, Sterling way diri doonaan, Besiktas ay ka iibin doonaan ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Arrinta Nkunku waxaa macquul ayaa leeyahay maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga in amaah lagu diro oo RB Leipzig la siiyo mise Bayern Munich in amaah la siiyo. Waayo City Chelsea ciyaaryahankan 30 milyan ay ku qiimeeyeen, mana jirto ilaa hadda koox 30 milyan keentay oo weliba xiise baan u qabto ciyaaryahankan inay iibsadaan. Laakiin waxaa leeyahay haddii koox ay iibsan waayaan ciyaaryahan Nkunku, qaab ama ahaan ayay ku diri doonaan 30 milyan ama qaab ama ahaan ay koox u siin doonaan. Kooxdii markaan la siinaya waxaa option oo qasaba loogu dhigaa inay ciyaaryahankan iibsadaan, 30 milyan ay keenaan. Sidoo kale waxay rabaan Chelsea in qaab ama ahaan ay u diraan Disasi. Disasi Bournemouth iyo waxaa haysanayaan kooxda markaana Aston Villa. Labadaasi kooxood ayay rabaan midkood inay ugu diraan qaab ama ahaan, weliba ay qasab ugu dhigaan inay ciyaaryahanka iibsadaan Chelsea. Marka waxaa leeyahay Nkunku, Sterling, Disasi, Jackson, afartaas ciyaartooy ayay rabaan inta suuqa ka dhiman inay daaqada ka saaraan. Haddii afartaas xidig ay diraan, next maxaa u noqonaya? Arrinta Xavi Simons. Horta ninkii Xavi Simons ahay horyaalku la bilaawday kooxdiisa RB Leipzig. Kulankiisii ugu horreeyay oo ciyaar horyaalka Bundesligana waa laga badiyey kooxdiisa 5-0 ama 6-0 miyaa lagu qabtay. Xavi Simons dismoral uu ka dareema ayaa leeyahay kooxda. Weliba wuxuu kooxda ku cadaadinayaa in la iibiyo, arrintiisana la fududeeyo. Aan u imaano marka Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay maalmaha ugu dambeeya xaraash iyo xoolo jaban suuqa inay kusoo galaan ay rabaan. Maalmaha ugu dambeeya suuqa xirmaayo waa kooxaha meelaha isku kala dhaafaan. Suuqa markuu xirnamo oo gabagabo uu ku dhow yahay, hal maalin saacaduu ka dhiman yahay, ciyaartooyda waa la xaraashaa. Xaraash iyo xoolo jaban maqli jirtay hudhi hadda markaad tagtid $1 le, $2 le mo saas camal waa. Ciyaartooyda markuu suuqa xirmo oo xirmo, hal maalin uu ka dhiman yahay, saacaduu ka dhiman yahay, xaraash iyo xoolo jaban ay noqonayaan. Marka Chelsea waxay rabaan ninkii ahay Garnacho iyo sidoo kale ninkii ahay Xavi Simons maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ay rabaan dalabyo waali inay u gudbiyaan kooxaha Manchester United iyo RB Leipzig. Labada ciyaartooy ee Xavi Simons, Alexander Garnacho way aqbaleen mashruuc ay usoo bandhigeen kooxda Chelsea. Weliba accept waxay dhaheen inay ku biirayaan kooxda Chelsea. Heshiiska shakhsi ay la gaareen, Garnacho 6 sano uu saxiixi doonaa, ninkaa Xavi Simons 7 sano ayuu saxiixi doonaa. Labada ciyaartooy mushaaraadka iyo qandaraaska u saxiixi lahaayeen kooxda Chelsea way ku wada heshiiyeen. Maxaa dhiman? RB Leipzig iyo United in lala heshiiyo soo maaha? Waxay leeyihiin kooxda Chelsea maalmaha ugu dambeeya suuqa ilaa maalinta Jimcaha dalabyaa gudbin doonaa, weliba maalmaha ugu dambeeya suuqana waa kasoo qaadan doonaa kooxaasi labadaas ciyaartooy ayaa markaan leeyahay. Reer Chelsea deadline day ayay kooxdiina shaqaysan doontaa. Jackson iyo ninkii Nkunku iyo Garnacho, cafan, Xavi Simons iyo Garnacho ninkii ahayna maalmaha ugu dambeeya ayay markaana ni imaan doonaan ayaa leeyahay. Aan u imaano suuqa City, 1 iyo 2 maxaa laga qoraya markaana isla eegno. Ugu dambeyn kooxda City waxaa leeyahay Donnarumma heshiiska shakhsiga la gaareen. Ninka Donnarumma ee kooxdiisa soo macsalaameeyey, personal terms la gaaray, agreementiga waa wada dhamaaday ayaa leeyahay. Clean waxaa dhiman inay wada heshiiyaan labada kooxood. Weliba waxaa leeyahay Donnarumma ilaa maalinimada Sabtida mise Axadda here we go inuu noqdo ciyaaraanka macquul ah. Mashruucii projectiga usoo bandhigeen kooxda City wuu aqbalay, mushaaraadka way ku wada heshiiyeen, qandaraaska saxiix lahayn way ku wada heshiiyeen. Keliya waxaa leeyahay inay wada heshiiyaan kooxaha PSG iyo markaan waxaa dhiman City maalmaha hadda saacadahan ugu soo aadan mise maalmaha ilaa Khamiista iyo Jimcaha dalabkoodii ugu horreeyay soo gudbin doonaan City si ay markaan u qaataan Donnarumma ayaa leeyahay. Arrinta Ederson Moraes, Ederson wuu bixi doonaa, Donnarumma imaan doono, Ederson wuxuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Marka haddii aan u imaano arrinta Ederson, Ederson wuu bixi doonaa, Donnarumma imaan doono, Edersonna wuxuu aadi doonaa kooxda Galatasaray ayaa markaan la leeyahay. Rodrigo sidaa nii sheega waayo go-aankiisa inuu isbedelo ayaa macquula. Taageerayaasha City ninkaas ilaa deadline day ayaa markaan la aadi doonaa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Waana isla arki doonaa dhacdadii, xanaaqii, caradii, go-aanka Xavi, ciyaaryahanka go-aankiisa, wax walba wax macquul ayaa leeyahay. Maalmaha nagu soo aadan intuu xilmo suuqa inay wax walba isbedelaan. Rodrigona wax macquul ayaa leeyahay go-aankiisa inuu isbedelo. City markasta waa ka dhab xiisaha ay u qabaan Rodrigo, waxayna rabaan inay soo iibsadaan, weliba 100 milyan ayay rabaan inay kasoo qaataan. Waxaa ka hilmaamay ninkii Safina ahay wuu bixi doonaa. Safina wuu aqbalay kooxda Tottenham inuu ku biiro. Clean labada kooxood inay wadasheena dhiman. 70 milyan ay ku rabaan kooxda markaana City, 60 milyan ayay ku rabaan kooxda Tottenham. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 10 milyan ayaa leeyahay. Waxaa macquul ah saacadaha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan, Safina inuu ka tago City, lacagaha lagu wadashiiyo. Ugu dambeynna Safina wuu aqbalay mashruuc iyo projectiga usoo bandhigeen kooxda Tottenham ayaa markaa la leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Manchester United hal iyo laba maxaa loo qoriyaa? United waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan ama ay ka shalleynayaan horta marka hore inay diidaan 100-kii milyan ee ugu imaado kooxda Al-Hilaal. Hadda waxaa leeyahay waxay rabaan inay iibiyaan ninkii Bruno Fernandes ahay. Haddii ay ku helaan lacaga gaaraya 90 milyan ilaa 100 milyan, way iska iibin doonaan ayaa laleeyahay. Waayo, waxay leeyihiin 31 jir rigoore khasaarinaya ma u dulqaadan karno. Maamulka ugu sareeya United waxay ka anisanayaan ayaa leeyahay inay ninkii ah Bruno Fernandes iska iibiyaan. Al Itixaad waxay markaana fiirinayaan ama ay rabaan inay dalab usoo gudbiyaan kooxda Manchester United oo 100 milyan ah ay kasoo qaataan Bruno Fernandes ayaa markaan la leeyahay. Isla marka United suuqa intuu xirmay, saaxiib yaal, kooxdiina qad dhex bay keen doontaa. Horta golaayihii kooxda ka ciyaaraya, u ciyaaraya xulka Belgium, ninkaas waa aqbale. Saacadaha nagu soo aadan here we go noqon doonaa, goolayahaasna wuu ku biiri doonaa. 20 milyan ay markaana kooxda Manchester United ciyaaraankaas ay kusoo qaateen, waana dooqa labaad goolayaha xulka Belgium. Thibaut Courtois markuu maqnaay dooqa koowaad uu ahay. Koobka adduunka Courtois soo laaban doono, dooqa labaad ayuu noqon doonaa. Laakiin goolayahaas United way wada heshiiyeen, saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa. Next maxaa weeye marka United, maadaama ay goolaha soo qaateen, next waxaa u ah inay keensadaan ayaa leeyahay ciyaaryahan qad dhexe. Taageerayaasha United, dhegta ku haya hadalkaana, dhegtiina ku dhibicdo. Kooxdiina ciyaaryahan qad dhexe way soo qaadan doontaa, ama ha kusoo qaadato lacag, ha kusoo bixiso, af Soomaaliya ha kusoo qaadato, waxay doontaa ku keento. Laakiin ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kooxdiina ciyaaryahan qad dhexa way keen doontaa ayaa markaan leeyahay, sida markaana ay qorayaan Ben Jacob, Fabrizio Romano, David Ornstein oo ka mid ah wariyaasha markaana suuqa kala iibsiga si gaara ugu faalooda. Marka United kooxdiina waxay keen doontaa ciyaaryahan qad dhexe ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa. Goolaayahana saacadahan ugu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes ayna inay iska iibiyaan ay markaan rabaan. Isla United waxay diri doonaan Real Betis, waxay ka iibin doonaan ayaa leeyahay ninkii Antony ahay. Antony wuu diiday inuu United ka tago, laakiin qaab amaahan ay u fasixi doonaan ayaa leeyahay. Hojlund wuxuu aadi doonaa Napoli. United waa ismaareen. Hojlund Napoli aada, ninkii oo Sancho ah Juventus aadi doonaa maalmaha ugu dambeeya suuqa. Antony wuxuu aadi doonaa Real Betis. Qad dhex ayaa la keen doonaa, goolayaha markaan la keen doonaa Bruno Fernandes su-aalaha dul saaran. Liverpool aa kusoo gabagabeeyo arrintii Alexander Isak. Liverpool waxaa leeyahay dalabkoodii labaad ayay diyaarinaya inay gudbiyaan inta caawa la ciyaarinba kulankay wajihi doonaan kooxda Newcastle. 130 milyan plus Federico Chiesa ay ugu dari doonaan kooxda Newcastle ayaa leeyahay si ay ugu soo qaataan ciyaar Alexander Isak. Isak go-aankiisu waa cad yahay. Hari habeen wuxuu taagan yahay Liverpool aa rabaa, Liverpool aa rabaa, Liverpool aa rabaa, meel kale maro. Marka Liverpool waxaa leeyahay dalabkoodii labaad 130 milyan ayay rabaan inay diyaariyaan ay kusii daraan Federico Chiesa. Isak Liverpool waaye, isdejiyi taageerayaasha Liverpool. Arrintan way dheeraatay. Maalmaha ugu dambeeya suuqa here we go Alexander Isak to Liverpool aa maqli doontiin. Kooxdiina maxay diyaariyaan dalab labaad 130 milyan plus Federico Chiesa inay u gudbiyaan Newcastle. Suuqii subaxaan. See you next.